Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay inuu iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka dalka qaarkood ayaa waxa ay aragtiyahooda ka dhiibteen iscasilaadda la sheegay inuu iscasilay guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xukun dil toogasho ah ku riday gaashaanle sare Cabdinaasir Xoosh oo hore dil u geystay. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu weli yahay guddoomiyaha xisbigaasi. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan dowladda Suuriya oo Israa'il ku eedeysay weerarkii lagu qaaday saldhiggeeda cirka, iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo qaabilay dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u soo gudbiyey xildhibaanada baarlamaanka warqad uu sheegay inuu isku casilay guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaanu sidoo kale sheegay inuu baarlamaanka hor iman doono. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u soo gudbiyey xildhibaanada baarlamaanka warqad uu sheegay inuu isku casilay guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaanu sidoo kale sheegay inuu baarlamaanka hor iman doono. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Fadhiga xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo loo ballansanaa maanta oo Isniin ah, ajanduhuna uu ahaa ka doodista mooshinka ka dhanka guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa baaqday kadib markii goor hore oo saaka ah uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah shir guddoonka golaha uu u sheegay xildhibaanadii markaasi yimid xarunta golaha shacabka inuu iscasilay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, islamarkaana uu u soo dhiibay warqadda istiqaalada. Xildhibaano ku sugnaa xarunta golaha baarlamaanka oo aan la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey inuu Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ka hor akhriyey warqadda iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Qaar ka mid a xildhibaanadii baarlamaanka ee markaasi xarunta gaadhay ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna soo dhoweeyeen iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Geesinimada iyo maxaan idhaahdaye leadershipka uu tusiyey guddoomiye Jawaari, waxaan leenahay mahadsanid. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin odaya Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey wakhti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome, isla mar ahaantaasina uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha uga tegey. Annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya wakhtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka lumay in aan dib loo eegin arrinta dhacday. Arrin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddanka inuu marana ay tahay mar waliba.
Marka tana ka aada iyo aada ugu fudud. Marka guddoomiyihii xilka ka degay, guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, aad baan usoo dhaweyneynaa. Muxuu ahaa fududeyntaas oo fududeeyey. Waa nin oday ah, waa nin 4 sano oo hore baarlamaankii sagaalaad soo hogaaminaya, hal sano iyo bilyaalna soo hogaaminaya baarlamaankan. Marka runtii waxaan ugu mahad celinaynaa Intuu xilkaas hayay wixii la qabtay oo surmuud u ahaa iyo runtii muxuu ahaay siduu wax uu soo hogaamiyey. Hadda xilligan maanta la joogo waxaan u aragnay xilligii ku habbooneyd oo ka horwareegi lahaa.
Haddaba soo jeedinta laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago, eedeyn badanna lagu soo eedeeyey, runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad 3 isbuucna hawsha baarlamaanka u xayrneyd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa. Alxamdulilah, maanta ayay soo gabagabowday oo guddoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay uu xilkana kaga tegey. Runtii waa wax aan ugu mahad celinayo guddoomiye Jawaari go'aankii dimuqraadiyadda uu qaatay si nabadgelyo ah inuu xilka mar kale ooga tegey.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay aragtiyooda ka dhiibteen iscasilaadda guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo dadka reer Muqdisho ay saakay ku waabariisteen guud ahaan waddooyinka ugu muhiimsan isu socodka gaadiidkii dadweynaha oo xiran, islamarkaana maanta lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka furmo kulankii ay ku ballansanaayeen xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo qorshuhu ahaa in loogu doodo mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa ka hor inta uusan kulanka furmin waxaa warqad ka timid guddoomiye Jawaari oo ku xusnayd in Jawaari uu iscasilay xildhibaanada ka hor akhriyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Haddaba dadka reer Muqdisho siday u arkaan iscasilitaanka uu iscasilay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka mudane Jawaari?
Arrintaasi waa arrin farxad leh. Waxaa qarankan u baahan yahay in la helo hay'ado wada shaqayn kara oo isku siyaasada. Guddoomiyuhu wuxuu la soo shaqeeyey dowladihii hore, xukuumadihii hore, waxaana loo tirinaya wax badan inaanay xaggiisa ka fulin. Waa nin weyn, ilaa wakhtigii kacaanka u soo shaqeeyey dalka, xilal kala duwan soo qabtay. Wuu ku ammaanan yahay iscasilaadda.
Runtii aniga waxaan u arkaa, waan soo dhaweynayaa isxijiraadda. Sababtaan u soo dhaweynayna waxay tahay maadaama waddooyinkii muddo ku dhow bil ay xirnaayeen oo ardaydii iskoolaadkii jaamacadihiiba waddooyinka ka xirnaayeen iyo dadkii oo shacabka ahaa. Marka waxaa fiican in la fiiriyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Waddankiisa u danqaday oo ummadiisa dhibaatada haysa nin u danqado waaye, oo maxaa Soomaali waxay tiraa haddaan la kala roomada alili. Marka nin waddankiisa u danqado waaye, waa nin naxariisan calaa kulli xaal, waa nin fiican ku daysho mudan.
Xilligaanay ku habboonayd, waayo markii hore sharci buu ku taagnaa, haddana xal weeye, ma og tahay, xaq ma aha inuu iscasilo, laakiin xal buu biday inuu Soomaali uu badbaadiyo oo isqabqabsigo, maadaama uu yahay nin 90 jira oo khibrad leh. Haddana markuu arki waayay inaan wax kanoo tanaasulaada jirin, dowladdii iyo wixii oo dhan maaragtay, baarlamaankiina ay maaragtay arrintii maaragtay xal kale la waayey, inuu isagu ka tago.
Jawaari geeka may baan argahayna una ini tanaasul muuji, Soomaalina guulahoyti xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanada golaha shacabka mayba.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Guddoomiyihii baarlamaanka ee la sheegay inuu iscasilay ayaa lagu xasuusan doonaa shaqooyinkii adkaa ee uu dalka ka soo qabtay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba warbixin kooban oo taariikhdiisa ah waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Daacad.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu bishii Diseembar ee sanadkii markuu ahaa 1945kii ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka waxbarashadiisana 1982dii ayuu ka qalinjibiyey kulliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xilligaas ka horna qaatay shahaado macalinimo oo luuqadda Ingiriiska iyo dibloomo dhanka sharciga ah. Taariikhda dhinaca siyaasadda iyo shaqada ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari: waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii milatariga ee Soomaaliya, waxaana uu agaasimo guud iyo xoghayo joogta ah iyo wasiirba ka soo noqday wasaarado kala duwan. Waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka, dhulka, cirka iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sanadkii 1970kii guddoomiye ka soo noqday koox diyaarisay sharciga shaqada ee dalka Soomaaliya, sharcigan oo looga gol lahaa dib u habeynta, meelaynta shaqaalaha iyo qiimeynta xirfadleyda. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa kale uu shaqooyin kala duwan oo dhinaca arrimaha bulshada ka qabtay dalka Norway Oo uu ku noolaa intii burburka dalka uu ku jiray. Waxaana uu bishii May ee sanadkii 2008-dii ilaa iyo bishii Diseembar ee 2010-kii la taliya dhinaca dastuur samaynta u ahaa xafiiska hay-adda Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya iyo weliba hay-adda UNDP. Waxa uu intaas kadib noqday guddoomiyaha guddiga khuburada dastuurka oo dib u eegis ku sameynayay qabyo qoraalka dastuurka iyo diyaarinta dastuurka si loo ansixiyo. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku hadlaa luuqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo luuqadda Norwejiyaanka. 20-kii Agoosto 2012 ayuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Agoosto 28-keedii 2012 waxa uu si rasmi ah u noqday guddoomiyihii baarlamaanka, waxaana xilkaas uu hayay ilaa iyo 27-kii Diseembar isla 2016-kii. Nasiib wanaag, waxa uu mar kale nasiib u yeeshay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ka hor inta aanu ku guulaysan baarlamaanka sagaalaad, waxaana 11-kii Janaayo ee sanadkii tagay ee 2017-kii mar kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Bishii aan kasoo gudubnay, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa keenay muushin ka dhana guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxayna keentay in muran badan iyo jahwareer siyaasadeed dalku galay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku kala qaybsameen muushinka laga keenay guddoomiye Jawaari, oo qaarkood ay ku doodayaan in xilka laga qaado, halka qaar kalena weli ay taageersanaayeen. 4-tii bishan Abriil ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka loo madalsanaa in laga doodo laba ajando oo xildhibaanada wakhtiyo kala duwan loo soo gudbiyey, waxaana isla maalintaas golaha shacabku uu noqday mid isfahan darro ku soo dhammaaday. Dad badan oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday gaashaanle sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed oo hore dil u geystay. Wariyahayaga Axmed Cabdi Cadaawe ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedeysane gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed, kaasi oo horay u dilay ex Jenaraal Siciid Aadan Yuusuf Siciid Mariino, iyadoona maxkamadda sare ku raacday xukunkii horay ay ugu riday maxkamadda darajada koowaad, kaasi uu ahaa dil toogasho. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadda sare ee maanta ku riday eedeysanahan oo ahaa taliyihii raxanta doomaha ee ciidamada badda xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed, 54 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay Xamar, oo ahaa taliyihii raxanta duumaha ee ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkii sida ee soo baxay 20-kii bishii labaad 2018 oo ay ku xukuntay gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafcaanlaha ka hor bixiyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabkii sida oo ahaa bistoolad uu gacanta ku haystay xabad ka dhacday madaxa ugu dhacday akis marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino, sidaasna uu ku dhintay marxuumka. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in rafcaanlaha xabad uu ka riday bastooladiisa ay madaxa ugu dhacday akis marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Markay dhegaysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay rafcaanlaha.
Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxa u caddaatay in Akis Gaashaanle Sare Xoogga Dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed in uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacanku-dhiigle Akis Gaashaanle Sare Xoogga Dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu ahaa dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Wabillahi towfiiq.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, warbaahinta SBC ayaa waxa ay la hadashay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo, waxaanay aragtiyahooda kala duwan ka dhiibteen iscasilaadda afhayeenkii baarlamaanka. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Kadib markii ay soo baxday warar ku aadan inuu iscasilaad uu sameeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa waxaa arrintaas fikrado kala duwan ka dhiibtay bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mikrofonka TV-ga caalamiga SBC ayaa la dhex qaaday qaar ka mid a dadweynaha magaalada Baydhabo, iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay tanaasulka uu sameeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay mayba lereeya Madmanuur, ganacsatada ee magaalada Baydhabo ayaa ka mid ahaa. Mayba eedan dhawaayay is-asilaada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ya eedan dhawaaye, maadaama oonay tahay muddooyinkanba ee ishaysad badan jari oo khaasatan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mayba ha ka jeeday gobollada ee Koonfur Galbeed, deegaan doorashadiisna mayba haytay Baydhabo.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ana magacay may laray Mustaf Mukhtaar Maxamed. Iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may baan aragay xal, sababtoo ah may waahaa may bahay lambarfasoore aqoon-yahan ee runtii ku damqadaw ee ummadan Soomaaliyeed isuwalaan hayi ku damqadaw, maadaama si nidaam darre ama sharci darre qaab darre laka weerari suunan aragaani dadka haysidii midiinu fiirinima ereena lanka keliya dastuurka iyo heerhoosaadka guraawa la eray waxyaabaha laka haysidii inuu sharci ilaaliyo heerka sida qabo gurohayd may la fadaay dalka inay isbarbaryac ka dareera. Marka maadaama coday Soomaaliyeed usahaay xalka may buu ahaa haddiiba meelo sharci yaalna inay isu meelo isku casilo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay mayleray Mahmuud Sheekh Madeelere, ururada bulshada rayidka Soomaaliya ku mid ahaa. May eed iyo eedanka faraxsanaa ini Jawaaray geedka asilaadis eedanka faraxsanaa berkeewa wali regaaday baarlamaankii Soomaaliya regaadadii muddo 15 bere mooshin laylaka jari wadanka dibudhaasheeti dibudhaagaas dartiis ini geedka Jawaaray is asilo oday Soomaaliyeed iska weel eedanka faraxsana dadka Koonfur Galbeed ha ku jeeda madiwnana.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari is asiloosha eedan kuma madi is asililaari una dowladda xildhibaan mihiini Soomaali oo Soomaaliyiinta la jarna, laakiin dhegdaan walfayl ma dheegaan.
Marka koreeta may magacay may leeyahay Cabdullaahi Isaaq Macalin, may ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed. May kale oo geeka Xuseen ini oo gudoomiyaha baarlamaanka oo Professor Jawaari iscasilaadiisa hadhawaayaan may ka dhawaayane, maadaama isqabsigii badanaay oo Soomaaliya haysidii.
Shirka madasha wadatashiga maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana daahfuray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ganacsatada maamulka Galmudug.
Ganacsatadu ma imaan karto waddankan haddaynan jirin shuruuc kale, shuruuc ay ku dhex shaqeeyaan. Dowladnimadu waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Haddaan dowladnimada la xoojin, shuruucdaas la helin, ayaduna ma shaqaynayso. Uga faa'iidayso madashaan, number one, aan u mahadceliyo Madaxweyne Axmed Ducaale oo run ahaantii si fiican aan uga wada hadalnay gobolkan sida loo horumari lahaa. Waxaan aaminsanahay Axmed inay ka go'an tahay gobolkan in la horumarsho. Anigu shakhsi ahaan siyaasi ma ihi, weligeyna ma noqonayo, laakiin waxaa muhiima inaan helno halka qof ee siyaasiga ah ee noo yimaada inaan inta ku dhegno aan idhaahno: "War waxaana u baahannahay."
Dhinaca kale waxaa isna hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Dowlad wax leh ma jirto adduunyada. Mid walba dadkeeda jeebkiisa waxa ku jira ayaa u ah. Hantida ayagu hayaan ayay u ilaaliyaan, isugu duwaan, waxna ugu qabtaan, waxna uga qabtaan. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in marka hore nidaamka iyo dowladnimada markii la adkeeyo ayaa ganacsi iyo nabad iyo wax walba imaanaya. Galmudug maanta waxay u baahan tahay runtii taakuleyn baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in dadkaygu noo istaago. Ilaa hadda meeshii aan nimid baan weli fadhinaa. Waad u jeedaan guryihii aan 2 bilood 3 bilood ka hor aan nimid baan weli fadhinaa. Adinkuna hadda ka hor nooma imaan, qolo kale nooma imaan. Waa idin sugaynaayo ogaada. Marka labaad,
Maryan Mire Axmed, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaadhka oo ah maamulka Hirshabeelle ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen iscasilaadda guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waryahayaga Xawalada Daawud ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar ka soo dirtay.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn uga soo horjeestay iscasilaadii la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu iscasilay, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed u horseedaysa dhibaato hor leh xilli ay la hadlayeen telefishinka SBC.
Ummadda Soomaaliyeed iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanku haddii si dhab ah loo hadlo waxay uga dhigan tahay mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo god lagu riday. Taas marka ummadda Soomaaliyeed waa cawaaqib xumo soo wajahday ayaan leeyahay hadday hirgasho.
Waxaan u arkaa iscasilaadda oo ku dhaqaaqay maanta guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari arrin laga xumaado, isla markaasna ay iscasilaadiisa ay ku timid riixitaan iyo faragelin badan oo kaga imaanaysay beesha caalamka ha ahaato, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ha ahaato, iyadoona la ogsoon yahay mooshinkan aasaaskiisii inuu ka soo bilaabmay xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Jawaari wuxuu codsaday inuu baarlamaanka hortago oo isdifaaco, isla markaasna waa laga diiday. Taasna waxay dhaawacaysaa shuruucdii iyo dastuurkii dalka u yiilay. Dalka xeer hoosaad uu leeyahay, nidaam uu leeyahay iyo kala dambeyn. Madaxweyne Farmaajo dalkan asiga u sarreeyo, ninka ugu sarreeya dalka asiga waa. Markii khilaaf oo dawliya uu yimaado waxaa loo baahan yahay in uu decision qaato ama go'aan adag qaato, maadaama qofka oo team leaderka ah looga baahan yahay in uu hoggaanka uu dadka uu ku hago. Haddana haddii uu Farmaajo uu ka gaabsado in uu ku soo koobo mudane Jawaari iscasil.
Dabagidiska oo Jawaari la dabagidi dhaliil badan ayaa dowladda ku imaanayso, maadaama tanjir uu ahay, maadaama halgama uu ahay, maadaama mutacalim uu ahay oo cid wax ku galbata jirin. Marka mooshinka Jawaari laga keenay aadoo aad waa uga xumahay.
Wallaahi anigu waxaan u arkaa arrin mucjiso la waaye. Waa mucjiso ku habsatay dhammaan shacabka Soomaaliya. Yacni waxaan u arkaa guri dhisnaay oo Soomaali weyn u dhisnaay oo la wada hargalayay in la dunshay aan u arkaa. Waayo waa wax in badan laga soo shaqaynayay, guri in badan la soo dhisaayay, mustaqbal in badan la soo dhisaayay ayaan waxaan u arkaa xalay iyo saakay in ay macnaha hal nin dan shakhsiyaed iyo waxyaaba gaara in loo dunsho aan u arkaa anigu. Saamaynta ay ummadda ku yeelanaysa waxaa kow ka ah waa hadda iyo guri cusub in la dhisdhiso, aas-aas cusub waaye. Marka anu hadda waxaan aaminsanahay intii in ka badan inay qaadanayso, haddana dhibaatooyin badanaa jiro oo ummadda.
Shirka madasha wadatashiga maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana daah furay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ganacsatada maamulka Galmudug.
Ganacsatadu ma imaan karto waddankan haddaynan jirin shuruuc kale, shuruuc ay ku dhex shaqeeyaan. Dowladnimadu waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Haddaan dowladnimada la xoojin, shuruucdaas la helin, ayaduna ma shaqaynayso. Uga faa'iidayso madashaan, number one, aan u mahadceliyo Madaxweyne Axmed Ducaale oo run ahaantii si fiican aan uga wada hadalnay gobolkan sida loo horumari lahaa. Waxaan aaminsanahay Axmed inay ka go'an tahay gobolkan in la horumarsho. Anigu shakhsi ahaan siyaasi ma ihi, weligeyna ma noqonayo, laakiin waxaa muhiima inaan helno halka qof ee siyaasiga ah ee noo yimaada inaan inta ku dhegno aan idhaahno war waxaana u baahannahay.
Dhinaca kale waxaa isna hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Dowlad wax leh ma jirto adduunyada. Mid walba dadkeeda jeebkiisa waxa ku jira ayaa u ah. Hantida ayagu hayaan Ayay u ilaaliyaan, isugu duwaan, waxna ugu qabtaan, waxna uga qabtaan. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in marka hore nidaamka iyo dowladnimada markii la adkeeyo ayaa ganacsi iyo nabad iyo wax walba imaanaya. Galmudug maanta waxay u baahan tahay runtii taakulayn baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in dadkaygu noo istaago. Ilaa hadda meeshii aan nimid baan weli fadhinaa. Waad u jeedaan guryihii aan 2 bilood 3 bilood ka hor aan nimid baan weli fadhinaa. Adinkuna hadda ka hor nooma imaan, qolo kale nooma imaan. Waa idin sugaynaayo, ogaada marka labaad.
Maryan Mire Axmed, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dayactir lagu samayn doono waddada wadnaha ah ee dhex marta magaalada Boosaaso. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta qodobkaasi Boosaaso ka soo diray.
Duqa degmada Boosaaso, maamulka gobolka Bari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland, culimaudiinka gobolka, musharax madaxweyne 2019 Cali Cabdi Awaare iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa ka qayb galay daahfurka dib u dayactir lagu sameynayo wadada halbowlaha u ah ganacsiga iyo isku socodka magaalada, sidoo kalena xiriirisa magaalooyinka waaweyn ee dalka, taasi oo uu burbur ka muuqday. Wadadan oo la dhisay xilligii dowladii dhexe ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ayaanan helin wax dayactira, iyadoona marba sii baabi'aysay dowladihiis xigxigay ee soo maray Soomaaliya iyo Puntlandna aysan dayactirin. Maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso, waxgaradka, culimada iyo ganacsatada gobolka oo marar badan kulamo wadatashiya qaatay, taasi oo looga tashanayay sidii wadadan loo dhisi lahaa, ayaa go'aansaday in wadadan la bilaabo si isku tashi ahna lagu dhiso. Sheekh Maxamed Macalin oo guddoomiye u ah guddiga wadadan loo xilsaaray iyo Sheekh Daahir Ow Cabdi ayaa ku baaqay in wadadan laga qayb qaato.
Oo qof walba uu ka qayb qaato waddadaa wuxuu ku qaban lahaa. Ka gaadiid kale waxaa laga rabaa gaadiidkiisa inuu kaga qayb qaato. Midka oo dhaqaalaha haya waxaa la rabaa dhaqaalaha inuu kaga qayb qaato. Ninka xoogga leh waxaa la rabaa xooggiisa inuu kaga qayb qaato.
Waxaan dhisi karno aynu intaan u kacno aan dhisno, oo waxa weeye ninkii Ilaahay gacantiisa waxoogaa lacaga geliyey, waxba ha ka baqinin, maaragtay, xoolaha gacantaada ka bixi, faqri, sabool, waxaas waxa weeye shaydaanka dadka ku akhriya.
Injineer Maxamed Cabaas iyo Injineer Maxamed Maxamuud Xuseen waxa ay sheegeen in ay qeybtooda ka qaadanayaan dhismaha wadadan.
Waxaan caddaynayaa anigu waxa weeye ka injineer ahaan iyo injineerada kale oo waxa weeye iyaguna halkaan waxa weeye ka ballan qaadi doonaa in aanu keliya waxa weeye hantideenna iyo ma ahee inaanu sidoo kale wakhtigayaga waxa weeye aanu gelin doono maalinta hawshaasu bilaabato ilaa maalintay ka dhammaatana wax kasta oo waxa weeye shaqa aanu leenahay inaan uga soo degi doono, halkaanna waxa weeye aanu taagnaan doono haddii lahayd.
Jidka in la nadiifiyo oo waxa weeye meelaha qaarkood ciid baa taalla, dhagax baa yaalla, waraaqada yaalla, in la nadiifiyo oo nadiif jidka hareerihiisa iyo jidka laftigiisuba inuu nadiif ahaado.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Cali Cabdi Awaare oo isna ka qayb galay daahfurka wadadan dib u dayactirka lagu sameynayo ayaa waxa uu goobta ka sheegay in wadadan la dayactiro ay magaaladu u baahneed.
Runtii aad iyo aad baa waxaa la odhan karaa waa arrin ay u baahnayd magaaladu, khaasatan magaaladii dhaqaalaha ah, jidad badanna loo sameeyey oo 20 ku dhow. In jidkii markaa wax laga calool xumaado mainka ahaa oo magaalada dee ugu horreeyey oo halbowlihii magaalada ahaa gaadiidka dhammi uu marayey in uu jidkaasi jajabo.
Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa baabuurta soo gasha magaalada iyo kuwa ka baxaba ku amray in ay bixiyaan $10, isagoona sidoo kale maamulka dowladda hoose ee qaybta arrimaha bulshada ku amray in ay waddada si dhaqsa u nadiifiyaan.
Dowladda hoose wax caan u ahayd qof cashuurdiidu albaabka lagala baxo. Marka kan qofka iyo albaab waa isku xiranayna haddii Allah wado, hadduu qofka horumarka ka haro. Insha Allahu tacaala, taasna waxa weeye waxaan rajaynayaa inaynu kulligan ka wada qayb qaadano. Dowladda hoose waxaan ku amrayaa qaybta arrimaha bulshada in muddo 2 maalmood gudahooda ay ku nadiifiyaan waddada sidii loogu talagalay, qashinka laga guro.
Wafdi hordhac u ah ergada ka qaybgalaysa caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wafdigan uu hogaaminayay Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar oo ka soo kala kicitimay dalalka Cumaan, Sweden iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka qaybgelaya caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo dhowaan lagu wado inuu ka dhaco degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Waa wafdigii ugu horreeyey ee lagu casuumo caleemasaarka oo ka soo degaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Guddida loo xilsaaray soo dhoweynta wafdigan ka qaybgalaysa caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayey Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu aerobortka Boosaaso International Airport aan ku soo dhoweyno Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo oo ka yimid dalka Cumaan iyo Soomaalida ka timid dalka Istoga Imaaraadka Carabta, iyagoo u yimi inay maaragtay ka qayb galaan caanashubka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo 15-ka Abril ka dhici doonta magaalada Carmo. Sharaf weyn bay noo tahay boqorka iyo wafdigiisa waa soo dhoweyneynaa. Boqorka oo ka soo kici timay dalka Sweden waa soo dhoweyneynaa.
Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar ayaa mas-uuliyiintii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxgaradka, haweenka, dhammaan dadka sida qiimaha leh ee igu soo dhoweeyey maanta airboortka, aad iyo aad baan idinku mahadcelin, idinku mahadnaqayaa. Mahad ballaaran waxaan leeyahay, Ilaahay ninka abaalmariyo, waana idinku mahad celinayaa soo dhoweynta iyo waqtiga badan iyo qoraxda oo aad muddo badan taagneedeen. Safarkayga maantay wuxuu ku saabsan yahay kasoo qaybgalka caleemasaarka caanashubka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka dhacaya 15-ka bishan magaalada Carmo. Waxaan ka mid ahay wafuudii shirka kasoo qaybgalayay hordhacoodii qaar ka mida, anigu hadda maanta aan ugu soo horeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan aada idinku mahad celinayaa sida dhiiran oo qiimaha leh aada iigu soo dhaweyseen maantay gegada diyuuradaha.
أنا سعيد آدم، جيت من سلطنة عمان إلى أرضنا الصومال بوصاصو.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somalilan oo socdaal shaqo ku yimiday magaalada Wajaale ayaa ka hadlay halka uu marayo town planka amba qorshe magaaleedka lagu sameynayo magaalada Wajaale, kaasi oo lagu banaynayo waddooyinka xidhmay ee magaaladaasi. Wasiiradani oo ka mid ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Somalilan, wasiirka teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada Somalilan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo dhulka, isla markaasina ah guddoomiyaha guddiga uu madaxweynaha Somalilan u magacaabay town planka amba qorshe magaaleedka magaalada Wajaale.
Maanta guddiga naqshadaynta guud ee naqshadaynta ee degmada Wajaale waxaanu shir la qaadanay dadweynaha, ganacsatada, dhallinyarada, waxgaradka kale ee magaalada, kuwaas oo aanu kala shirnay wixii cabashooyin ay qabaan iyo wixii ay tabayaan. Dhammaantood arrimaha waanu isku qancinnay. Dad cabanayaa waa jireen, dad wax dhaliilayaa waa jireen. Markii aanu kulannay dhammaan dadkaasna, wixii arrin ahaa ee ku saabsanaa town planka ama master planka aanu wadnay ee degmada Wajaale guud ahaan iyo hoos ahaanba waa isla qaadanay. Mahadnaq badanna dad waa noo soo jeediyeen. Wixii ay tabanayeenna waa ka qancinnay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa ee ku saabsan arrintaa. Sidaas ayaanu isla gaadhnay. Master planka magaalada wixii ka dhiman aanu dhammaystirayno oo maantadaa iyo wixii ka dambeeyay say horeba ugu socotay inay u soconayso oo ay socoto.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.
Xisbiga talada Somalilan haya ee Kulmiya ayaa sheegay in madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu weli yahay guddoomiyaha xisbigaasi.
Waryahayga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada hayee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa sheegay in wakhtigan aan la joogin in la wareejiyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana u xusay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu weli sii hayo mansabka gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxa uu Cali Warcadde iyo xubno kale oo Somaliland, horta xusbigan markaan ka hadlno, xusbigu waa xusbi dimuqraadiya. Qof kasta oo xusbiga ku jira shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaa hadduu buuxiyo qofku waajib buu leeyahay de inuu issharaxo. Cali Warcaddena dadkaasuu ka mid yahay, waa nin odaya muddo badan dalkan u soo shaqeeyey, xusbigana ka tirsan. Hase yeeshee maalinteedii layssharaxayey ee xusbiga wakhtigiisii guddoomiyenimada laysu sharaxayey maanta ma joogno. Madaxweynaha guddoomiye ka ah, wakhtigiisiina muu dhammaanin oo guddoomiyenimada noqonayey. De maalinteeda ayay noqonaysaa taa musharaxnimadu, ama hoggaankayga ha noqdo ama qof kale ha noqdee, ninkii damca ka haya dee maalinteeday noqonaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye warbaahinta la hadlay waxaa kaloo uu sheegay in qaabka loo xulo hogaanka xisbiga Kulmiye loo maro shuruucda iyo qawaaninta xisbiga.
Shuruucdaa uu leeyahay ilaa la gaadho wakhtigii kongareska, qof waliba xilkii uu hayey buu haynayaa, oo waxaa lagu doortaa golo dhexe ma doortee, Congress baa doorta xusbiga hoggaankiisa. Xafiiskiina de anigaa fadhiya xusbiga imaka, guddoomiyaha xusbiga hawlihiisa u madax bannaan ah. Taytalkana de guddoomiyenimada xusbiga madaxweynaha haya, mana aha markii ugu horreysay madaxweynuhu guddoomiye iyo madaxweynenimo isku hayo, horeba way u dhacday.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa magaalada Hargeysa, waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga ee dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.